الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 132aad ee min suurati Alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikullin, dhammaan waxaa u sugnaaday, darajaatun, darajayaal, darajaadkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay dadku shaqaysteen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bikaafilin mid halmaansan, camaa kii xaggii yacmaluuna ay shaqaysanayaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu waaye alla deeqtoon, aduraxmati, naxariis mid u saaxiibo weeye. Waa khabar labaad. In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa, wayastakhlif min bacdikum, gadaashiinana wuxuu soo beddel qaadanayaa, maa yashaa, wuxuu doonayo ou Khaliif yeelayaa, kamaa ansha'akum, idinka sow idiin bilaabay, sow ma arkaysid, min duriyati qowmin, qowm carruurtii, qowmkaasoo aakhariina ee kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa kii, inamaa ay ladii kii tuucaduuna laydin yaboohayo, la aatin weeye mid imaanaya. Wamaa antum, idinkuna ma tihdina, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi gelin kara. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaa qowmi, tolkaygiyow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiina, innii anigana caamilun, anaa ku camal falaya calaa xaalatii. Fa sawfa, mar damba, taclamuuna, waad ogaan doontaan, man ayaad ogaan doontaan, takuunu lahu, ay u ahaanayso, caaqibatu daari, ciribta wanaagsan. Maxaa yeelay innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wajacaluu, gaaladii waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii xaggii xaalow ka ahaada daraa oo u abuuray, min alxarhi iyo walancaami ayay waxay uga yeeleen nasiiban, nasiibay uga yeeleen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kan lilaahi, Ilaahayaa iska leh, bizacmihim, andacooshadooda ayay ku yidhaahdeen. Waay bizacmihim sow ma arkaysa, andacooshadooday ku idhaahdeen. Qaaluuhu tacalluji. Wahaadaa kana lishurakaa'ina uu sugnaaday. Qaala tacaala, Alla wuxuu uhi: famaa kii kaana lishurakaaihim u sugnaaday falaa yasilu, gaari maa, ila Allaahi, Ilaahay gaari maa. Wamaa kii kaana lilaahi u sugnaadane fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadooduu gaarayaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana: saa'a maa ay ladii kii aa xumaaday yaxkumuuna ay xukumayaan, yaxkumuunahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, qurxintaasoo kale ayaa zayana shurakadii, zayana shurakaa'uhum, shurakadoodii u qurxiyeen, likaiirin, wax badan oo min almushrikiina, kaiirka oo min almushrikiina ka mida, qatla awlaadihim ay u qurxiyeen, liyurduuhum, inay celiyaan daraaddeed, iyo waliyalbisuu calayhim, inay ka dhehgeliyaan, diinahum, diinkooda. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen. Fadarhum, ka tag, wamaa kiina ka tag, yaftaruuna, ay been abuuranayaan. Wakadalika zayana, wakadalika, qurxintaasoo kale ayaa zayana waxaa qurxiyey shurakaa'uhum, shurakaa'uhumtaas ah faacila. Zayana, wakadalika zayana shurakaa'uhum, wazayana waxay ka dhigan tahay marka wazayana shurakaa'uhum, shurakadoodii ayaa qurxiyey, likaiirin, wax badan ay u qurxiyeen, kaiirkoo min almushrikiina ka mida, qatla awlaadihim ay u qurxiyeen. Kadalika, qurxintaasoo kale, liyurduuhum, inay celiyaan daraaddeed, iyo waliyalbisuu calayhim, inay ka dhehgeliyaan, diinahum, diinkooda. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen. Fadarhum, ka tag, wamaa kiina ka tag, yaftaruuna, ay been abuuranayaan. Walikullin darajaatu mima camiluu. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walikullin darajaatun mima camiluu. Wuxuu Ilaahay nooga soo warramay ambiyada inuu soo diro, rususha soo diro, si uu ugu naxariisto dadka, ay rusushu uga digaan cadaabka Ilaahay, ay ugu bishaareeyaan jannada Ilaahay iyo raalli ahaashadiisa ugu bishaareeyaan. Ilaahayna ma ahaanin subxaanahu wa tacaala qaryooyinka mid halaajiya, maxaan ku yidhi, dulmi ku halaajiya, wa ahluha khaafiluuna, iyadoon rusul loo soo dirin oon loo caddayn dariiqa wanaagsan iyo dariiqa xun loo kala caddaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaajiyo. Waa tahdiid iyo indaar. Indaarkii markuu Ilaahay ka soo warramay ayuu Ilaahay marka wuxuu noo sheegaa: walikullin darajaatu mima camiluu. Mid kasta ee ka mida kuwii xumaay iyo kuwii wanaagsanaay bal waxay leeyihiin. Yacni magaalaa laisla degan yahay, magaalada laisla degan yahay waxay ka dhigan tahay aayaddaanu: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa.
Soo ma arkaysid magaaladaas laisla degan yahay dad daalixiina oo xun iyo saalixiin ah ku nool. Sababtuna daalimiintaas oo xunxun oo fusaaqda ah oo daalimiinta ee mushrikiinta ee gaalada acmaasha ay samaynayaan Ilaahay ka caraysiinayaan. Caradaas waxaa ka dhalanaya Ilaahay ciqaab inuu niqma uu sameeyo ka argoosto subxaanahu wa tacaala. Dadkii fiicnaay iyo dadkii xumaay hal maraa cadaabku iskula dhacayaa. Marka cadaabku wuu iskula dhacayaa, laakiin qof kastaba niyadeeda iyo camalkeedii ayuu Ilaahay ka abaalmaray aakhire markii la tago. Saas waa micnaheeda. Soo ma arkaysi? Marka waxay ka dhigan tahay xadiidkii maxaan ku irahdaa ummuna Zaynab bintu Jaxsh ay tiri rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun lilcarab. Waxaa la furay maanta Ya'juuj wamaajuuj, min radmi Ya'juuj wamaajuuja laga furay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacantiisa ku ishaaray cuqad, oo cuqadu carabtu maxaan ku irahdaa ay ishaaraan tirada lagu ishaaro sagaal uu ishaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo kalea laga furo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tiri: anahlik wa fiina asaalixuun. Aakhir alxadiid, Ilaahay rasuulkiisa mana la baabi'inayaa dad saalixiin iyagoo nagu dhex jiraan? Asaguu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa laydin baabi'inayaa khabadku hadduu bato. Soo ma arkaysa? Marka dadkii la halaajiyey oo maxaan ku idhahdaa dalika an lam yakun rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa haafiluuna la soo yidhi, war dad saalixiina soo kuma jirin? Dad saalixiina soo kuma jira dadka la baabi'inayo? Haa, hadday ku jireen maxaa la samaynayaa marka? Waa tanaa marka walikullin. Marka hore waxay tanwiintan waa ciwadoo waxay ciwad ka tahay mudaafu ilayhiga meesha laga xadfay, oo waxay asalku wuxuu ahaa walikullihim, walikullihim, himtiyaa la xadfay. Marka kulli mudaaf, him mudaafu ilayhi, marka waxaa la xadfay himti. Markii la xadfay ayaa tanwiintii booskii la dhigay. Marka tanwiintan waxay ciwad ka tahay mudaafu ilayhiga meesha ka maqan. Walikullin mid kasta, soo ma arkaysi, darajaatun uu leeyahay. Walikullihim darajaat, soo ma arkaysi? Walikullin mid kasta darajaatuna u sugna. Darajaadka marka waxaa la yaqaanaa darajaadka koraa loo koraa, darakaadkana hoosaa loo aadaa. Nimankii fiicnaay ayuu Ilaahay noo sheegaa marka subxaanahu wa tacaala. Sababtoo muslimiinta waxaa la rabaa in laga farxisiiyo, bishaaro loo sameeyo, in lagu baraaruujiyaa la rabaa. Darajaadkan waxa ku hoos jiro darakaad. Darakaadka marka lama sheegin, waxaa la sheegay marka darajaadkaa la sheegaya. Sababtuna waxay tahay waxaa la rabaa dadka muslimiinta oo saalixiinta in loo bishaareeyaa la rabaa, ay meeshaas ka fahmaan bishaaradu. Laakiin darajaadkii waxaa ku hoos jiro darakaad. Walikullin, saas waa marka walikullin mid dhammaan darajaatunaa u sugnaatay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat. Soo ma arkaysa? Darajaadkaasu marka qof kasto muslimiintuna way kala leeyihiin, kuwan kalena darakaaday leeyihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kuwaana hawshooda hoosay u soconaysa, kuwaan muslimiinta ha wanaagsanna darajaadkooda koraa loo qaadaya. Saas waa marka waa ku hoos jirtaa. Walikullin dhammaan darajaatunaa u sugnaatay. Wa darakaatun lama dhahayo. Darakaadki marka waa ku jiraan meesha. Saas waay. Darajaadkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteen mid kasta uu leeyahay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, biqaafilin mid halmaansan, camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Waa ka abaal marinayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka bal u fiirso, wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, biqaafilin mid moog oo halmaansan ma ahaanin. Maadaa xijaaziya, rabbukana waxay u qaadeen isim, biqaafilina waa khabarkeedii, ba'da zaa'ida laanah. Walikullin dhammaan darajaatunaa u sugnaatay, darajaadkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay shaqaysteen. Waxay shaqaysteen. Marka qof kasto niyadeeda lagu soo bixinaya, camalkeeda lagu soo bixinaya. Ilaahay marka ma hoojinayo ahlu Maka. Dadkaa marka waxay ka cabirantaha aayaddu dadkan ahlu Maka ee ducafada ah ee la daciifsaday ee tacbaanka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma baabi'i doono camalkooda, nimankaana u qaba ma doono. Kuwaana waa la halaajinayaa, waana loo digay. Waxayna beeniyeen afdalu rusul, rususha midka uu fadliga badnaay ayay beeniyeen.
Soo ma arkaysa? Khaatamu rusul ayay beeniyeen. Markay beeniyeen, kuwaan wanaagsan ee ducafada ee muslimiinta ee ku dhex jira darajada Ilaahay ku yeelay subxaanahu wa tacaala fi dunya wa fi laakhira. Kuwaana waa la baabi'inaa. Meesha taasaa ku jirta, ogow, oo laga dheehanaya, taasaa ka soo baxaysa. Marka waa bishaaro, bishaaraa soo baxaysa dadkii wanaagsanaa. Walikullin dhammaan darajaatunaa u sugnaatay, darajaadkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday camiluu ay shaqaysteen. Wamaa rabbuka rabbigaana biqaafilin ma ahaanin camaa kii xaggiisa mid moog yacmaluuna, camaa ay ladii wa maadaan maxaan ku mawsuuliya ka dhig, yacmaluunahu caa'idkii ama raabidkii xadfan. Marka yacmaluuna ay shaqaysanayaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: rabbuka Rabbigaa, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alghaniyu waayey. Wa rabbuka haddii mubtada tahay, alghaniyu khabarka ka dhig, duraxmati waayey khabarkii labaad. Waa khabarkii labaad, saas waa. Wa rabbuka Rabbiga alghaniyu waaye, duraxmati waayey. Marka waa daliil, daliilkaa la soo hormarshay, daliilka intaa laga soo hormariyey oo daliil ay u tahay in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Waxaa u daliila Ilaahay haddii uu doono inuu gam naga dhigi kariyo oo idin baabi'i kariyo. Maxaa u daliila? Hadduu doonana cidduu doonana Khaliif ka dhiga kariyo. Maxaa u daliila? Alghaniyu waa alghaniyu waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna cidna, waa hodon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yaxtaaju ilaa makhluuqihi, makhluuqiisa Ilaahay uma baahna. Wahum yaxtaajuuna ilayh, asay u baahan yihiin. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala maadaamuu Ilaahay hani yahay, Allahaas haniga yacni inuu cadaabo oo la yidhaah waa maxaan ku yidhaha alla maxaan ku yidhaha almutacaal la yidhaah ma dhicin. Duraxmati waa hadan Ilaahaas qaniga ah ee aan u baahnayn cibaadadeenna, oon u baahnayn, ayna waxba ka dhibihaynin gaalnimada. Dadka dhan hadday gaaloobaan Ilahay waxba loo geysa ma karo. Dadka dhan hadday wada fiicnaadaanna Ilaahay subxaanahu waxba loo tari maayo. Laa tanfac cibaadat lmakhluuqiin walaa taduruhum macsiyatuhum, walaa taduruhu macsiyatuhum. Macsiyada oo makhluuqiintuna Ilahay dhibi maysa Ilahi subxaana wa tacaala, liannahu alghaniyu, waa hani. Hadduu hani yahay marka waana duraxma. Allahaas qaniga ah ee aan cid u baahnayn. Fiiri, ninka tanaadka ah ee taajirka ee milyadeerka ah, dad ma u baahan mase uma baahan? Waa u baahan yahay, waa taajireed. Wuxuu u baahan yahay xaas, wuxuu u baahan yahay carruur, wuxuu u baahan yahay dad u shaqeey, soo ma? Wuxuu u baahan yahay dad waardiye, dad maqashay u baahan yahay. Mataqaana baabuurka loo waduu rabiyaa, bakhaarka loo waardiye rabiyaa, in marka maxaan kula laga bangiga iyo bunuugta iyo wixii dhamay xoolihiisa la wada soo mariba la tartiibiyo. Yaxtaaj ilaa gayrihi oo u baahan yahay. Ama Allah laa yaxtaaj, huwa alghaniyu, huwa alghaniyu. Allahaas marka qaniga ah haddana waa duraxma. Naxariistiisa waxaa ka mida marka, war hadduu doono idin tibi maaye, wuu idin sugaya. Addoonkaasoo macsi ma samaynin, waa koraha, liannahu duraxmati, soo ma? Horta waa ka dhan yahay macsidiisu, macaasida uu sameeya addoonkaanu Ilahay wax gaarsiiye ma karto, wax ka dhibi mee. Haddana waa sugayaa, imhaal, waa koranayaa, ma ku didijinaya cuquubada. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, cuquubada ku dedejiya maa subxaanahu wa tacaala. Marka waxay daliil u tahay oo daliilkoo soo hormara ay tahay in yasha yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Ilaahay marka haddii uu doonano gam ou idinka dhigi karaa, laakiin gam idinka dhigi maayo, waa hani, waana duraxma. Naxariistiisu waxay keentay marka inuu idin sugo si ay u tooba keenaan addoomankiisu, Ilaahay ugu noqdaan subxaanahu wa tacaala. Waana dhacda, soo ma? Mushrikiintii lala warramaya, lagu dhiga hadlaya, ila Qur-aanku igu soo degaa markuu ugu horeysaba. Marka nimankan Abijahal iyo ka mid yihiin ee rasuulka khaatam rusul ah cadaadinaya ee cadaaweynaya ee maxaan ku yidhahda cadow u ah, likulli nabiyin caduw, cadow rasuul Nabi Maxamed u calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa sugaya, waa koranaya, cuquubada ku didijin maayo. 13 sano waxaad ku dartaa 2 sano Madiine oo nabag rasuulka jooga, sanadkii labaad Abijahl lagu dilay Beder. Intaasna waa la kuray, waa la koranaya. Cutba, Shayba waa la sugaya. Kuwii ka haray marka oo Abu Sufyaan iyo Safwaan iyo Cikrima, dadkii madaxweynta ahay oo ka harana, Ilaahay maadaamuu duraxmati ou yahay waa tooba keeneen, naxariistiisii soo galeen si uu sugayay oo uu koranayay oo ciqaabka uuna hal mar ku qaadin.
Nabi Maxamed hadda la dagaalanka war calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaana dagaalka hogaaminaya, Cikramaa hogaaminaya, Safwaana hogaaminaya, Khaalid bin Waliida hogaaminaya. Wa maca dalika Ilahay ku qaadi maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahy Nabi Maxamed ilama maamushi dadka makhluuqan anaa maamulo ee addoomanka yihiin. Laysa laka min alamri shay ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fa inahum daalimuun. Waa dhaalimiin, laakiin anay ii taala arrinkaasu, shaqa kuma lihid adiga Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Sidii ana dhacday, qaarna Ilaahay waa cadaabay, qaarna waa ka tooba aqbalay subxaana wa tacaala, liannahu du raxma waliannahu alghaniyu. Cajiib waa marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: warabuka, Rabbigaa Nabi Maxamedo. Marka warabuka haddana laga bilaabay, wallaahu Ilaahay ma dhih. Asalku wuxuu ahay in la idmaariyo oon la daahirinin oo la idhaah wahuwa alghaniyu duraxmati, saas eh, wahuwa Ilaahay alghaniyu duraxmati, muqtada daahir saas u ah. Markaasaa meeshii la rabay in la dhigo damiirkaas aa la yidhi warabuka, rabbu aa la dhigay, isimkii Ilaahay oo daahir aa la dhigay. Allahna lama dhigine, waxaa la dhigay maxaan ku rabbi aa la dhigay. Rabbiga nuuca rabbi micnihiisu muxuu yahay marka? Waa marbuuba, dadka marbuubiinta ah ee uu tarbiyeynayo Ilaahay maslaxadooda ka shaqeynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u naxariisaa lianna waa rabbi, waa rabbi. Hooyada aabbaha soo ku tarbiyey maayaan, soo ku barbaari maayaan? Mar waliba raashinka midka ugu fiican, libiska midka ugu fiican, jiifka meesha ugu fiican ay kuu doorayaan, soo maha? Ilaahay subxaanahu walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahayna waana barbaarinaya, wuxuuna ugu barbaarinaya nicmooyinkiisa ugu barbaarinaya, soo ma arkaysid? Hadda rabbiga noocaasa oo rabbigaas ah ayaa Ilaahay meeshan ku sheegay marka subxaanahu wa tacaala. Waa inaadna marka hal marne aad isku dhiibtaa laga rabaa, liannahu khaaliquka waay, wa sayiduka waay, wa maxaan ku wa maalikuka waay, wa mudabiruka waay, asaa ku maamula, sooma? Wa rabbuka. Waxaa kaloo meesha ku jira oo loo sheegayaa Nebi Maxamed al raba calayh salaatu wasalaam dadka in lagu baraarujiyo. Wa rabbuka ka yaa waay? Waa nabigeena calayh salaatu wasalaam. Gaalada marka waxaa la rabaa inay indhaha saaraan nabigeena calayh salaatu wasalaam, sharafta iyo karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Wa rabbuka soo Ilahay looma idaafeynin. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana: wa rabbuka, rabbigaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wa rabbuka, rabbigaa aladii khalaqaka waladii rabbaaka, ya rabbigaa alghaniyu waa alla deeqtoon oo hodan ah, duraxmati waay, haddana naxariis ballaaran mid u saaxiibo wa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Naxariistiisu waa ballaaran tahay. Waa kana marka hadda lagu sheegaa marka sababto intaas loo gogol xaarkaas loo sheego, daliilka loo soo hormarsho waa tanaan. In yasha Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, Ilaahay waydin tigsiinaya gam oo idin kale isti'saal oo idinku samaynaya. In yasha Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, waydin baabi'inaya, wayastakhlif, waa soo khaliif, soo bedel qaadanaya, soo ma arkaysid? Oo waa abuuraya waay. Wayastakhlif wayunshi, Ilaahay waa agaagumaya oo waa bilaabaya, min bacdikum, min bacdi idhaabikum waay, marka Ilaahay idin tagsiiyey ka gadaal, maa yashaau, wuxuu doonayo, wax alaali wuxuu doono ayuu Ilaahay bilaabaya subxaana wa tacaala oo soo bedel qaadanaya. Kamaa ansha'akum, sow idinka idiin bilaabay, sow ma arkaysid, min duriyati qowmin, qowm duriyadii, aakhariina ee kale. Sidiiana dhacdayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii oo jahliga iyo owhaayey iyo maxaan ku irahdaa asnaamta caabudayeen, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u hanuuniyey oo towfiiqda waafajiyey ay soo muslimeen, asay muhaajiriin noqdeen, soo ma? Dadka ugu fiican, saabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar. Kuwii xagga jirana oo Madiine joogan oo Yahuud la deganayna ansaarow Ilahay u bixi doona subxaanahu wa tacaala. Dad fiicanay noqdeen, soo ma? Duriyadoodiina duriyo fiicana Ilahay haddana ka dhigay subxana oo soo bedel qaada, soo ma? Aawen carabtii marka rasuulka dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam? Aawen Maka waa la furtay, daaru maxaan ku islaam sooma naqan? Madiinana waa dowla islaamiya, caasimadii waaye. Yaman macnaha ard aljaziira ayaa marka saas noqotay. Dadki wan wanaagsan ayaana Ilahay gacanta u geliyay, min duriyati qowmin aakhariin ayuu Ilaahay ka bilaabay oo kasoo bedel qaatay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mu'arikiinta oo qarbiyiinta waxay leeyihiin, yacni adduunka sooma marin faatixan arxama walaa acdala min alcarab, saasay leeyihin. Qof beled furtay oo ka cadaalad badan oo ka naxariis badan qof caraba ma jirtay dheh. Iyagu waxay diideen marka meesha waxay ku qoraan mataqaana min alcarabi ay leeyihiin, min alislaami ma ogola. Mu'arikiin waa mogta gaalaha.
Waxay marka in la dhedhamiyey diidan yihiin min alislaami, islaamka ka cadaalad badan. Markaasi waxay leeyihin min alcarab. Waana sidaas. Nabigu markuu diraayo duulaanka loo diraayo carabta, xaa la leeyahay? Muslimiinta xaa la dhaha? Geedaha jarina, qof dumar ha dilina, caruur ha dilinina, qof odayahoo waayeel hoon hub haysan ha taabanina, kiniisadaha iyo maxaan ku irahdaa macaabidda ha taabanina, dadka isaga jira ha taabanina, oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada duulaanka uu diraa. Soo ma hor diin noocaasa ka warrama ilah idinku dhaarshay. Marka kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Soo ma arkaysa? Waa muslimi jireen dadku markay arkaan dadkii la dagaalamayey oo caruurtoodii ay dilayeen, markay magaalada muslimiinta soo galaan, islaamankii iyo maalkoodii iyo dadkii say u deganaayeen iyo odayaashii dukaamankii ma bililqaysan jirin, sidooday ugu shaqaysan jireen, soo ma? Bal waxaa dhacaysay ninka madaxda u ahaa, gafanaha kii u ahay, kii waaliga u ahay, hadduu soo muslimiyo siday ugu dhiibeen magaalada ka taaba mahin. Marka adduun ma rabaan, soo maana? Marka adduunya kama maqnaya saxaabada. Markaasay markay arkaan dadka Ciraaq waxay kusoo muslimeen, waxay ku taageereen muslimiinta, waxay ku taageereen ay majuusiyiinta kaga safteen iyo ruumiyiintii, cadaaladooday arkeen, beerahoodii u nabadgelsheen, wax qaadan maayaan, si nabadgelya kula noolaada. Saas waa kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Gaalada markay saas markuu Ilaahay yiri ee waxay leeyihiin: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Waa goormaahe waqtiga Ilaahay na tibinayo ee dadka lanagu bedelanayo? Ma xumee saa sheegaysid waaye, waa goormee keen? In kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Goorma waaye? Goormana la cadaaba? Goormana la bedela? Goorma saasa ay ku bedelaan? Waxaan u daliilay inay saas dhaheen inamaa tuucaduuna la'aat. Marka warkaas ku hadleen oo Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa ay ladiiki tuucaduuna laydin yaboohayo la'aatin ku imaanaya, wa shaki la'aan waa imaanaya. Wamaa antum bimucjiziin. Hadduu imaad kaasna ka faka ma kartaan Ilaahay biharabin, inaad meel adigu carartaan, ilan dhulkana asa iskale, cirkana asaa leh, wamaa baynahumaana iyo iskale, asa iskale, soo maha? Intaad Ilahay ugu cararaya marka subxaanahu wa tacaala meel ugu cararta ma laha. Marka waxaa ka dhigan tahay dawac oo cararay, godkiisa ka cararay, so u cararayey oo u cararayey, intuu gela inuu godkii soo noqdo iyo inuu maxaan ku cararkiisaas ku dhinta maan, intaad aadaysaa marka adiga Ilahay meel ugu carara ma laha subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa rabbuka, rabbiga alghaniyu waay, alla tanaada oo hodana, duraxmati weeye. In yasha Ilaahay haddii uu doono yudhibkum weydin tagsiinaya, wayastakhlif min bacdikum gadaashiinana maa yashaau, wuxuu doono soo bedel qaadanaya, kama ansha'akum idinka soo idiin bilaabay min duriyati qowmin, qowm duriyadii aakhariina ee kale. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: inamaa tuucaduuna, maadaa mawsuuliya ka dhigo, inamaa ay ladii kii, ina aladii tuucaduuna taasay ka dhigan tahay, maadaa bimacnaa aladii ah, inamaa ay ladii kii tuucaduunahu ay ahayd. Marka waxaa waaye raabidka baasuu ku jiryaa, inamaa ay ladii kii tuucaduuna laydin yaboohayo la'aatin weeye mid imaanaya. La'aatin saasaa leeda waay. Waayahay, waa marfuuc ogow, la'aatin waa marfuuc, waxay la mid tahay qaadiyun iyo qaadin daacin ay la mid tahay, waa ism manquusa. La'aatii marka yadiyaa la tuuray, soo ma arkaysi? Liltiqaa saakinayn wase tanwiinta meesha saas loo dhigay, saas weeyaan. Inamaa ay ladiki tuucaduuna laydin yaboohayo la'aatin weeye, wamaa antum idinkuna ma tihdina bimucjiziina kuwa fakanayo Ilaahay ka cajzi geli kara, yani bifaa'itiina kuwa ka faka kara Ilaahay ma tihdina subxaana wa tacala, waana imaanaya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, yaa qowmi tulkaygiyo, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, xaaladiina iyo dariiqadiina dusheeda ku camal fala, shirkigiina iyo cadaawada aad ii haysaan ku camal fala, sii wata shaqadiina, waa fiican diini. Innii anigana caamilun aan ahay ku camal falayo dariiqadayda inaan dacwada idin soo gaarsiiyo, oona hal habeen aana nasanin, maalin habeen aanan ka nasanin, oon sabra, haddana ku sabro dacwada wixii soo gaaro, ha laygu candhuufo, ha lay caayo, wax kasta ha laygu sameeyo, waa ku sabra dacwadayda, waa ku sabra aniga, idinkuna ku sabra gaalnimadiina iyo cadaawadiina, wata shaqadiina. Ma loo fasaxa mise waa waciid iyo tahdiid? Waa waciid iyo tahdiid. Waa loo maxaan ku loo goodinaya. Markaasaa leeyahay waxayd ku dhac waa ogaa doontaane, laakiin shaas ku socda. Qulna Nabi Maxamedow, yaa qowmi tolkaygiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, dariiqadiina ku camal fala dusheeda, innii anigana caamilun aan ahay ku camal falaya dariiqadayda, calaa dariiqatii. Fa sawfa mar dambe tahdiidka dhegeyso, taclamuuna waad ogaa doontaan Man ayaad ogaan doontaan, yaa man qof takuunu lahu mankaas caaqibatu daari ay u sugnaanayso ciribta wanaagsan adduunya aakhiraba. Adduunka qofkii nasriga la siinaya waa ogaan doontaan, aakhirana loo naxariisanayo, ridaha Ilahay, jannada Ilahay la gelinayo waad ogaan doontaan. Waa fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man qof takuunu lahu ay usugnaatay u sugnaanayso. Soo ma arkaysa? Waa khabarkeeda soo hormaray, isimkeeda caaqibatu waay. Man ayaad ogaan doontaan takuunu lahu ay u sugnaanayso caaqibatu daari, ciribta teeda wanaagsan. Inahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna, ma liibaanaan daalimiintu, meel kastay joogaan ma liibaanaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri: wajcaluu lillahi mima dara'a min alxarti. Wajcaluu, gaaladii mushrikiintii way yeeleen, lilaahi allay u yeeleen. Waxay u yeeleen nasiiban waay. Jacaluu waa yeeleen waay, jacaluu waa abuureen ma ah. Nimankan jahmiyada ah oo maxaan ku irahdaa caqiidada faasidkaa aaminsan waxay leeyihiin Qur'aanka wixii jacala ku jiroo dhan waa bimacnaa khalaqa, saasay leeyihiin, saasay qabaan, madhabkaasay mareen. Aayaddaana marka indhaha laga saaraa waxaa la leeyahay wajacaluu waa abuureen miya meesha micnaheedu naqana jacala waa tanaa. Wajacaluu waa abuureen, lilaahi u abuureen maa laleeyahay. Mushrikiin maa Ilahay wax u abuuraa mise mushrikiina wax abuuri karaan? Ma bini aadam wax abuuri karaan? Ilahay bisa wax abuura, soo ma? Ogaadaa leeyahay marka inay wixiinu faasid yihiin, macno kale ka wateen leen. Wajacaluu waxay yeeleen waay, lilaahi ilaahay waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa xaaluu ka ahaaday dara'a ilaahay uu abuuray min alxarhi xaaluu ka mid yahay iyo walancaami nicmooleyda nasiiban ay u yeeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka haadaa kan lilaahi ilaahaya iska leh bizacmihim andacoshadoodai ku yidhaahdeen, wa haadaa kana lishurakaainaa iska leh, saasay yidhahdeen. Waa kala qaybiyeen beerihii iyo ancaamtii min alibili walbaqari walghanam bay kala qaybiyeen. Markaasay waxay yidhahdeen kuwaan ilaahayaan siinay, kuwaana shurakadeena iska leh. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi famaa kii, famaa ayiladii kii kaana lishurakaaihim u sugnaaday falaa yasilu ila Allaahi gaari maa. Neefkii xoolihii ay siiyeen hadduu inta soo baxaan qaybta maxaan ku rahdaa asnaamtooda u galo, waxay leeyihiin war Ilaahay waa qaniye, uma baahnee, ha ka soo celina asnaamtooda, ha iska haystaan. Soo xuduuddi ma gelin oo asnaamta ha haystaanay leeyihiin. Wamaa kii ay ladii kaana lilaahi bizacmihim waaye fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim ou gaaraa, laga soo celi maa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asiga maxaan ku rahdaa xoolihii ugu talagaleen haddii ay shurakada ugu talagaleen, hadday inta baxaan ay shurakada Ilaahay booskiisa galaana waxay leeyihiin ka soo celsha, Ilahay uma baahna, ka soo celsha, saasay leeyihiin. Ibnu Zayd wuxuu yidhi waxaa kaloo laga wadaa oo maxaan ku rahaa famaa lilaahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina, aayaddan ah falaa yasilu ila Allah wamaa kaana lilahi fahuwa yasilu ila, waxaa laga wadaa markay wax gowracayaan Ilaahayaan u gowracaynaa maalan leeyihin. Ilaahay markay wax u gowracaya, Ibnu Zayd wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Ilaahay falaa yasilu ila Allah wamaa kaana lilahi fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim, waxaa waaye macnaheeda markay gowracayaan asnaamtooday u gowracayaan, magaca asnaamtay sheegayaan markay gowracayaan oo Ilaahay u gowracayaan. Markii asnaamta ay u gowracayaanna asnaamtay sheegayaan, Ilahay sheegi maayaan. Soo ma arkiis? Saasaa laga wadaa hawl. Famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah oo magaca Ilahay lagu sheegi ma, wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakada lagu sheega magacooda lagu gowraca, saas waaye, saasaa laga wadaa hawl. Marka laba intaba waa soo wada gelayaan aayadduna, saddex micnaa afar micnaa haddii ay tahay waa dhammaan waa lagu wada micneeyaa meeshaan. Marka Ilahi wuxuu nooga warrama labadan aayadood, yacni nimankan gaalada waxyaabaha ay ku dhaqmayeen oy maxaan ku nimankan u ay ku raacayeen shayaadiinul insigooda ayuu Ilahay nooga warramaya, iyo safaahadooda iyo caqli darradooda. Wajcaluu waa yeeleen, lilaahi Ilaahay ayay waxay u yeeleen, mimaa kii xaggiisa xaalow ka ahaaday dara'a Ilaahay abuuray, Ilaaha abuuray waxaan asi haddana asigii ay siinayaan. Dara'a uu abuuray min alxarthi xaaluu ka mid yahay beeraha iyo walancaami nicmooleyda nasiibana Ilahay uga yeeleen. Faqaaluu waxay yidhahdeen marka haadaa kan lilaahi ilaahay iskale bizacmihim andacooshadooday ku iraadeen, qaaluu ku tacalluji, wahaadaa kan lishurakaaina u sugnaaday, famaa ay ladii kii kaana lishurakaaihim u sugnaaday falaa yasilu gaari maa ila Allahi ilaahay gaari maa, wamaa kii lilaahi u sugnaadana fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim ou gaaraa. Saa waxa xumaaday ou ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala, bi'sa waaye waxa xumaaday maa ay ladii kii yaxkumuunahu yaxkumuuna ay xakumayaan aa xumaaday sidii wax u qaybinayaan. Waaye dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani bizacmihim waaye, xukun meesha ma yaallo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga waxaa dhoona iska wada leh, saas waa.
Qaala tacala, ilahi wuxuu uri: wakadalika, qurxintaasoo kale ayaa zayana likaiirin, wax badan oo min almushrikiina ka mida, qatla awlaadihim, oo carruurtooda dilkooda, shurakaa'uhum u qurxiyeen. Zayanadaas faacilkeedu waa shurakaa'uhumda meeshan ku taal, soo ma arkaysid? Marka shurakadii oo shayaadiintii ah, maxaan ku aa ziineeyeen oo qurxiyeen gaaladii, ay waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim ay u qurxiyeen, in carruurta la dilo inay laa ba'sa ay tahay, ay wanaagsan tahay ayay u qurxiyeen. Waxay leeyahay ceebaa idinka soo gaaraya, horta xaa siinaysaan waa ku jirta khashyata imlaaq, fakriga ka cabsanayaan. Kow, waa u dilayaan. Waxay kale u dilayaan khashyata caar. Gabdhahana waxay u dilayaan inay ceeb ay ka soo gaarto, wiilashana waxay u dilayaan, maxaan ku xaan sii hayna. Marka labadaasaa loo qurxiyey mushrikiinta. Kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ilaa yowm alqiyaama ilaah ugu talagalay. War kuwii Carbeed haddii dili jireen, ay nolol duugi jireen, iyagoo nool ay dili jireen, ay aasi jireen, kuwa hadda jooga ka warrama, gaalada hadda joogta ma la joojiye mise waa socdaa? Alqaadi Abu Maxamed wuxuu yidhi, maxaan ku yidhaha, Ibnu Catiya fii tafsiirihi, aayaddan mushrikiintan, nimankan oo shurakada oo shayaadiinul insi, waxay u qurxiyeen inay carruurta laayaan ay dilaan. Waxaa soo gelaha uu yidhi ilaa yowmina haada, ilaa yowmi alqiyaama, kuwa dariiqaas mara ee carruurta shaydaana u qurxiyaa sooma in la dilo. Markaasaa waxaa leeyahay nasliga hala joojiyo, ha maxaan ku waa ina dadka aan la badanin, dadkaa badanayo waa ina la yareeyaa, waa in maxaan ku rahdaa adduunkuna qaadi maayo, waxaa dhacaya aa lagu leeyahay. Markaasay islaamtu iska soo tuuraya ilmaha, waa la soo tuuraya. Marka canugan caloosha ku jira ee nool ee bannaanka la keeno, daawo la cunay ee laga soo tuuray, soo lama dilin? Waa la dilay. Hadday ka badanta marka hore. Marka hore, casrigii hore oo qur-aanka waanu soo degayay ee nimanka mushrikiinta saas Ilahay qur-aanka ula warramayo iyo hadda dilku badan yahay, qatlu awlaadihim hadduu badan yahay. Weliba hadda waxaa la gaaray, maxaan ku rahay, qarbiyiintu waxay leeyihiin gabadha waxaa la saaraa, markii la saaro computerka oo la yidhaha, waxaa leeyahay canug oo caaq ah oo maxaan ku rahdaa maskaxdiisu wax si ka tahay ayaa kugu jira, markaasoo ridayna haa waa laysoo tuura, fataqaa lasoo siiya. Soo ma arkaysa? Annagana maxaan samaynaa? Canugeen waa noo dhashay, si dabiici noogu dha, muslimiinaan nahay, waa naga xaaraam inaan dilno canugaas, inaan haysano ku sabrnaa nagala rabaa. Soo man annaga ila Ilaah ku siiye, waxaa u dilaya, yaa kuu baneeyey inaad disho? Soo ma arkaysid? Adaa lagaa rabaa inaad koriso canugaas, inaad haysaa lagaa rabaa mucaaqaas. Soo ma arkaysid? Marka dilku waa badan yahay, ogow. Shurakadu ahday u badan yahay, waa shaydaan, shaydaankaasaa u qurxinaya. Waad aragteen maanta inta carruuroo lasoo ridayo, jayna aa ugu badan, inta carruuroo lasoo ridayo, ilan dowladdu ma ogole. Hal canugaa kuu dhashay, soo ma? Markaasaa waxa qofku haddii lacag leedahay inta lasoo hubiyo aa la leeyahay canug labaad, haa, canug labaad haddana gabrow noqdo. Markaasaa leedahay laba gabdhoodaan haystaa, lacag taajirasa waa ahay, milyandeeraan ahaye, aan raadsha canug. Canugaas marka la raadinaya waxaa lagu leeyahay xaa rabtaa marka? Waaya laba gabdhoodaa kuu joogtee, may wiilaan rabaa haleed. Wiilkiyaa keeni kara marka, Ilaah gacantiisa ku jira sooma subxaana wa tacaala. Islaantii uuree yeelanay waa la saaraa, markaasaa la gabari wadaa, rid, waa la soo ridaa. Mar labaadii uur yeelaha waa la saaraa, rid, haddii uu gabar noqdo. Wiilka markuu noqdaa la fasaxa. Saas mogtii hadda saasaa socoto. Marka meel kastay ahaataba caruurtan la dilayo shaydaanaa qurxiyey, marka horena hadday ka daran tahay. Sidaas waa. Waxaa kaloo jirta, saad aragteen, kuwan oo maxaan ku rahdaa ka cabsanaya wacalka inay maxaan ku rahdaa ilmaha loo yaqaano markay qaadaan soo lama soo rido, soo meelaha lama dhigo. Qaarkood waa sidaas. Waa Ilahay marka tii uu ka warrama subxaana wa tacaala: wakadalika, qurxintaasoo kale oo shayaadiintu ay u qurxiyeen nimankan ayaa zayana, waxaa qurxiyey, zayana shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay u qurxiyeen, likaiirin, wax badan, kaiirkaasoo min almushrikiina ka mida, qatla awlaadihim ay u qurxiyeen. Ciraabo badanaa jira. Zayana, zuyina, ziyina, ziina, dhowr qirana way jirtaa, ogow, iyo qaar shaada iyo qaar la akri karaba. Marka in la yidhaha qatlu awlaadihim, qatlu waa jirtaa iyadana oo la godo, iyo hadda midda noo qoran laakiin ugu wanaagsan ciraabta midda hadda noo qoran, qatla awlaadihim, in mafcuulkeeda saas lagu wado, shurakaa'uhumna faacil laga dhigo. Wakadalika wazayana shurakaa'uhum, waxay u qurxiyeen, likaiirin, wax badan oo min almushrikiina ka mida, qatla awlaadihim ay u qurxiyeen.
Ha u ziineeyeen ee ma dhihin saas samee igu dhihi maayaan ee waa mutazayinuuna waa kadalika qurxintaasoo kale. Liyurduuhum maxay ugu sameeyeen? Liyurduuhum inay celiyaan iyo waliyalbisuu calayhim diinahum inay ka dhehgeliyaan, ikhtilaad ku sameeyaan, saasay rabaan, ujeeddadu saas waay. Laamukey Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: walow shaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen. Walow goor shaa Allahu, Ilaahay uu dooni lahaa, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen. Cadama ficlihim waad saas waay. Ma facaluuhu ma aysan sameeyeen. Mafcuulu shaa waati macruuf ay tahay, mudarid in la xadfo. Walow shaa, walow goor shaa Allahu, Ilaahay uu dooni lahaa, maa facaluuhu ma aysan sameeyeen ficilkaas. Fadarhu marka ka tag, wamaa kiina ka tag, yaftaruuna ay been abuuranayaan. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcalamin.
الله.